Doctor Maxamed Cismaan Fadal, kolley haddii aad qurbaha joogtay iyo haddii aad qolqolka joogtay labadaba waad la socotay Somaliland sidii ay ku dhalatay 1991-kii. Haddii aynu wax yar cajalada dib u riixinana, waxaa dadka aynu xusuusin karaynaa in burburkii ugu weynaa uu ka jiray dalka, dadku ay xeriyo qaxooti ku maqnaayeen, magaalooyinkii la gubay oo la dumiyey, waddan yacnihii halkaa nolosha xagga eberka ka xiga ayaa la isugu yimi. Haddana waxbaa la yabyabay oo raqba waa kurigeeda la dhisay. Sidee ayay ku dhisantay Somaliland? Mase islahayd halkaasay gaari doontaa waqtiga riyadii lagu jira markaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa bahdan haddii beedmaya idaacadda iyo Telefishinka qaranka iyo wasaaraddaba.
Telefishinka qaranka.
Dadka reer Somalilandna waan salaamayaa, oo weliba waxaan kusii hambalyeynayaa sanad guurada aynu nabadda iyo barwaaqada kusoo gaadhayno. Su-aal aada u muhiima weeyaan. Qeybta ugu horeysa ee aan dadka xasuusin lahaa waxayd intaa aad sheegtay, qofka reer Somaliland, bal hadda marka doodan ama hadalkan aanu ku jeedin inaad dhegeysato, dib u tag maalintii aad dalka soo gashay ama 91-kii, duruufteenna iyo xaaladeennu siday ahayd, maantana u eeg. Macnaheedu way dhammaatay maaha, maxaynu ku dari karnaaba markaa inoo imanaysa. Haddaan usoo durko xaaladda waad sheegtay, burbur iyo digaandigaha ayaa loo yimid, dad qaxoontiya oo jiitamaya, oo dadkaas sawirkooda haddaad aragto maalintii, aynu sawirada dib isu tusnaa baynu u baahannahaye, geesuhu halkaasay camanku ku aasan yihiin, duruufta iyo dharkooda, dhulku siduu ahaa. Waxaynu qabsannay wax miraka lagu tilmaami karo adduunka, laakiin dad yar oo intaa leegoo iyagoo tabcaan oo jiitamaya halkaa soo galay. Marka wuxuu ugu horreeyey waan kuu qodobaynaya. Kow, nabaddaa ka muhiima. Asal asaasku markaynu isu nimi, caqligeennu wuxuu kulli wada galay in nabad la galo. Marka nabadda shirkii ugu horreeyey waa kaa aynu isku waafaqnay, isku hor fadhiisanay ee aynu dowladnimada ku gooni isutaagga ku goosanay buu ahaa kaa. Markaa waxa raacay, haddaan sooba koobo, intaas oo shir, dhowr iyo 30 shir oo iska dambeeya ayay nabadeynta Somaliland ku qabsoontay. Qaar baa u waaweynaayoo shir qarana, kaa Burco markaa la joogay, kii Boorame oo ubuucda ahaa dowlad dhiska, kii haddii baydmaayo ka dambeeyey nabadeyntaa isagana Hargeysa lagu qabtay 97-kii. Qaar baa, laakiin qaarna waxay ahaayeen gobol, qaarna waxay ahaayeen degaan, qaarna waxay ahaayeen deris, dad meel wada degan. Kulli waxaynu mas-uuliyad iska saarnay inaynu nabadayno. Haddaynaan halkaas salka u daadeginna, maynaan gaadhnin. Waxaynu ku fadhino salka iyo adagee ay ka dhaqaaqi laadahay horta waa kaa. Waxaa markaa inoo raacay inaynu dowlad markaa yabyabannay SNM ka soo jeeda 2 sannadood. Taasu nabadeyntii, inkastoo qalaanqalba jiray, laakiin nabadeyntaa ugu muhiimsanayd. Dabeetana shirka Boorame waxaa go'aanka ugu horeeya, haddaan soo koobkoobo, waxaynu go'aansanay nooca dowladda aynu qaadanayno, oo aan hawl yarayn inaad go'aansato. Waxaynu isku haynay inaynu madaxweyne, dowlad madaxweyne qaadano, iyo inaynu dowlad baarlamaan qaadano, iyo inaynu saddex madaxweyne samaysan. Intuba dooduba way tilay shirka, laakiin waxaynu goosanay mid muxuu ahaa talaana lagu gaadhaa nolosha. Taladaa waxaynu goosanay taa madaxtooyada inaynu qaadano. Axdi baynu samaysanay saldhig inoogu noqda. Dabeetana wixii ka dambeeyey intaa waxay noqonayaan inaynu dowladaha hay-adihii dawliga ahaa oo markaa la asaaso, oo wasaaraddii la asaaso, oo wasaaradaha matalan siday ku dhasheen. Carruurtiina dhalinyarada waxaa arkaysaan wasaaradda iska dhisanuun. Wasaarada qaar baa intooda badan dadkii Xamar ka soo qaxay, dadkii halkan dowladdu ka burburtay unbaaba is urursaday oo meel yaro fadhiistay. Halkii unbaa loogu sharciyo, lagu dhiso oo laga dul dhisay oo dowladdu. Dabeetana shuruucdeenni, baarlamaankeenni inagii ku dhisnay, innaga oo isqadarinayna oo muran yani qaydhinka kusoo qaybsanay shirkii Boorame, oo dabeetana nidhi ka baarlamaanka, ka kalena dhaqankeenna. Marka wax walba waxa isbarbar socday dhaqankeenna iyo diinteenna iyo haddii beedmaayo iyo taladeenna. Intaa markaynu dhisnay, waxaynu markaa gudagallay, haddii beedmaayo, waxaynu usoo gudubnay udub dhexaadka dowladnimo oo ahaa distoorka. Distoorku dalalka waxa burburiya ilaa maanta wataa Soomaaliya samaysan kari weyday. Waxa dalalka burburiya, dalalka ka soo baxay dagaalka ama ka soo baxay Dictatoriyadda marka ay u gudbaan, ay doonayaan dimuqraadiya inay noqdaan, waxa burburiya ay ka kici kareen waa distoor. Distoorkeenii sidaynu doonaba aynu la soo galgalano, mar laba samayno, dabeetana caqliga isu geyno. Waxaynu ku waynu samaysanay 2000 baynu samaysanay. 2000 markaynu samaysanay, afti baynu qabsanay. Aftidaas distoorkana way sharciyeysay, gooni isutaaggiina way sharciyeysay, laba arrimood. Waayo distoorku gooni isutaag ayuu ku fadhiyaa, qof bedeli karaana ma jiro, innaga oo isu wada tashano oo u taagan mooyaane. Marka intaa maxaynu horta ku gaadhnay? Intaa waxaynu ku gaadhnay wada tashi. Waayo distoorka markaynu furfurnay, dimuqraadiya bay inoo furfuray. Xisbiyadii baynu samaysanay, commissionkii baynu samaysanay, sharciyada doorashadaynu samaysanay, sida loo qabanayaynu samaysanay. Waxaasoo dhami markaad leedahay waxaynu la soo marnay iyo kacakufkaynu la soo marnay iyo isxagxagashadaynu la soo marnay, waa garanaysaan. Waxaas maxay ku qabsoomeen? Wada tashi xukuumadda, xeerdejinta, si bulshada rayidkaa iyo dadweynaheenna waa kow. Waxaynu ku soo gaadhnay isu tanaasul, aynaan cidi inoo yeedhinin oo cid banaanka uga yeedhanine, aynu inagu goosanno oo isu tanaasulno. Waxaynu ku soo gaadhnay xorriyadda saxaafadda ee wax walba dadka wacyigelinaysa, ee haddii beedmaayo oo adduunka ay ku yar tahay xorriyadda halkaa, wixii doonahayna kala gaadheen, laakiin xorriyadda halkaa aynu ku haysano, dadkeennu halkanu ka xoroobay. Qof maanta aad microfoonkaa u dhiibto oo dib eegaya oo baqanaya ma jiro.
Xaram.
Qofku wax allaale wuxuu doono ma jiro. Waxaan u malaynaya adduunka haddaad soo wareegto inaanad ka helayn. Islaanta tamaandhada haysata haddaad u dhiibto, madaxweynaha waxaan odhanayaa ayay odhanaysaa.
Hore u odhanaysaa.
War waa maskaxda.
Maskaxda.
Halkan weeyaan halkaynu ka xorownay ee dadkeenu ka xoroobay ee aynu cid walba dheernahay, waa halkan.
Kiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waad ka taariikhaysay. Maxamed Cismaan Fadal, odayaashii Somaliland intooda badan waa dhintay, baa loo naxariisto, guurtida ahaa ee nabadda soo yagleelay, meel bayna soo gaadhsiiyeen. Haddii Somaliland ay sidaa dimuqraadi u tahay oo ay shan madaxweyne marayso oo doorashooyin ay hore uga soo dhaceen intaasoo doorasho, haddana loo ballansan yahay ina doorashooyin kala dhacaan, halkee baynu u soconnaa? Maxaa si wanaagsan in aynu sii horumarino oo aynu sii qurxino si 30-ka sannadood aynu soo jirnay aynu weliba tadawur kale oo wanaagsan usii gaadhno?
Waa su-aal wanaagsan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaa aynu soo shaqaynay, tacabka shacab iyo dowlad iyo civil society, cid walba aynu kulligeen ka wada qayb gallay oo aan cidina meel iska fadhiyine, tacab aynu kulligeen wada leenahay, intaa aynu soo samaynay meel baynu kusoo gaadhnay. Dowladnimadu sideedaba waxa weeyaan waa wax la isi saaray maalin walba. Ka maanta hayaa, kii maalintii ugu horreeyey qabtay waxbuu dhigay, hadduu madaxweyne iyo hadday dad yihiinba. Dowladnimadu waxa weeyaan wax la kala dhaxlo oo tacabku isi saarsaarma, waana la sii hagaajistaa. Dowladaha inagu 30 sannadood sideeda waa wax yar marka loo eego taariikhda dowladaha. Dowladaha la macaamilo qaar baa 1000 sannadood, marka lagaba reebo kuwa dee 3000 iyo dee laga hadlayo. Dimuqraadiyaddan iyo habkan dawliga cusub ee lagu dhaqmo dee 1000 sannadood bay qaartirsanayaan. Dimuqraadiyaddu iyo xorriyadda dadku halkay ka bilaabantay markii ay dadka isqabteen 1215 Magna Carta waxa la yidhaahdaa Ingiriisku ay sameeyeen oo boqorkii kaga qaateen, boqorkii Ilaahayga sheeganaya xorriyaddoodii dadku ka qaateen. Taasay dimuqraadiyaddu ka duldhisantay. Marka dadka intaa issoo dhabayey haddaad u tagto, intaa issoo dee dhibayey, soo shaqaynayay, haddaad maanta u tagto, weli dube iyo musbaar bay isdaba sidaano. Dowladnimadu waa Musbaar iyo ma dhammaato.
dhamaato. Dhismeedu waa soconaya.
Jiilba jiilba jiil buu geynaya. Innagu marka waxaynu u soconnaa war intan markaan haddeer aynu lahayn, eega bal halkaynu joognay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa inaynu nidhaahnaa 90-kii, 91-kii ilaa maanta, 30-kaas sannadood mishwaarkaa aynu goynay, caruurteenna, iskuuladeenna, jaamacadaheenna, nabadgelyadeenna, dowladnimadeenna, yani markaad sidaa u eegto. Laakiin wax dhammaaday ictiraafkii waynu haysanaa, addi waynoo sheegtay, laakiin isaga oo aynu kursiga ku fadhiisanno.
Waa inaynaan ugu talagelin inuu wax waliba dhib ku maaragtay Si hawl yaraan ku imanayo.
Si dhib ku Dhib yaraan. Waat.
Waa inaynu u samaynaa. Eritrea oo inoogu dhow ama South Sudan, 55 sanood, 1956 bay Sudan qaadatay. 56-kii bay qaadatay dowladnimada. Intaa way dagaalamayeen. 2002 iyo 11-kii bay xornimada qaateen. Way ku raaxaysanayaan maanta.
Aad iyo aad.
Horta Doonista ictiraafku keliya maaha inaynu dowladnimo iyo ku raaxaysi doonayno, midnimadeenna iyo mabda' keliyaynu ku wada soconno.
Wixii loo samro.
Waxaa la weydiiyaa, maxaa Somaliland isku duubay isu haysta? Waxaynu isu haysanaa mabda' baa meel inooga muuqda aynu ka midho dhalinayno, isu raacsannahay. Horta kaa waynaynu isu raacsanaana. Waxa kale waxa weeyaan xukunkeenna iyo hay-adaheennu. Hay-aduhu waa ilmaha yaree la korinayo, waa in shuruucdooda mar walba la hagaajiyaa, la dhabdhabaa. Haddaad runta doonayso, aad iyo aad iyo aad bay intan dambe dowladda institutionskeedu nuxurkoodu u soo hagaagaya. Marka cashuurqaadka la eego, marka kala dambaynta la eego, marka nabadgelyada meelaha yaryaraaye marta waxay naga kackaceen bariga markaad eegto sidaynu isaga deminay. Marka anigu waxay la tahay kow inaynu xeer odayaal arrintii dhaqankii odayaasha aqalkan waxaynu ugu talagalnay inuu dhaqanka iyo reeraha iyo diinta inaga qaabilo. Kaa aqalkaa in la yaro culo oo inoo xoojiyo arrintaa dhaqankee inaga baahday iyo malyanka suldaan iyo da kala daadatay inay gacanta ku qabtaan oo ay dariiqooda qaataan. Inagoo abaal ku qabna inaynu intii de aynu ku soo gudubnay. Haddii bedmaayo ta xisbiyada iyo ta dimuqraadiyaddana inaynu sii qorqorno. Iminka doorashadanu, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, way inaga yar jirtay, bal hadda garta hadda inta inaga gaadhay waa inaanay marlabaadka inaga gaadhin.
Ee waqtigeedii ay noo qabsanto.
Waa inaynu ka kornaa kororsi.
Wax jadwalle aynu ku dhaqaaqno.
Jadwalka markaynu dhiganno, haddaynu doono shanta doorashaba dad baa isu geeya, isuba gee, laakiin waa inaanay maalin iyo saacad dhaafin. Meelahaynu u soconnaa waa kaa. Waa inaynu aynaan isdhiganine maanta soo halkaa maynaan gaadhin. Haddana khataraha inagu wareegsanay 100% 91-kii way ka badan yihiin.
Aad iyo aad.
100% way ka badan yihiin. Badda cas baa inagu wareegsan, kuwaa aynu haysanaa inagu wareegsan, gobolkiioo gobollo qiiqayo, gobollada ugu dambeeya ee uu ku haray ayaa inagu wareegsan, faqri baa inagu wareegsan, isjijiid baa inagu wareegsan.
Qiiqaya,
Inagu ogaawo dowladaha xataa waxaa isku wareegsan yihiin, waxay haystaan dee kursi bay ku fadhiyaan oo cod bay haystaan oo meel bay ka buuqi Meel bay kursi la'aan bay noo Yes, intaasaan odhan.
Kursi la'aan bay u dheereen. Waa tahay. Aad iyo aad baad mahadsantay Fadal. Gabagabada, Maxamed Cismaan Fadal, kelmad iyo laba, shacbiga Somaliland ee maanta 30 jirsaday, yar iyo weynba, maxaad ku dardaari lahayd ee aad odhan lahayd qabta ummaday?
Shacbiga horta marka hore dee hambalyaa istaaheshaan haddaad 30 ku soo dhawaateen, hawlina weli waa idin taallaa. Waxaan leeyahay guntiga halkii xadhig ayaan la debcinin, ha lagu mitido. Horta taa ah haddii beedmaayo ictiraafka iyo isku duubnaanteeda. Laba, waxaan leeyahay dad baa dowladdu dad bay ku dhisan yihiin. Dadkeennu maanta wuu koray, ka halkan joogaana waa koray, ka dibadda joogaana waa koray. Inaynu awooddaa dadeedee dibad iyo gudo isku xidhanno oo waxoogayga politicska iyo xisbiyada iyo siyaasadda ina dhex gashay iyo kala saarno qaran oo aynu labadu inoo kala socnaadaan. Taasuna waa laba. Ta saddexaadna waa tii aan hore u sheegay, waktigan duruufaha way Kuwa aynu iska soo horjeednaana waa soo korayaan aakhirka.
Way badan yihiin. Aad iyo aad.
Oo dad iyo xoog iyo duni iyo dowlad Iyo dhaqaalaba waa la gelinaya.
Dhaqaalaba waa la gelinaya.
Inaynu teenaana u toog hayno, u diyaar garowno.
Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Insha Allah barnaamijyo kale oo kan oo kalena waynu ku kulmi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.